Waxaa la joogaa 30-ka Juun oo saacado ama daqiiqado ama ay ka harsan yihiin wax ka yar 24 saac, markaasoo loo asdeeyey maalin qaran oo la yidhaha National Day, oo ah dadka ajaanibta inay iskaga baxaan dalka Koonfur Afrika. Dabcan ma aha maalin ay asteysay dowladda ama waax dowladeed, balse waxaa asteeyey koox kamid a kooxaha dalka Koonfur Afrika, islamarkaana diidan shucuubta ajaanibta ee dalkan ku nool. Dabcan dowladdu waayadii ugu dambeysay waxay la dagaalamaysay ajaanibta sharci la-aanta ku joogta dalkani, balse kuwa sharciyeysan gebi ahaanba waxaa loo fasaxay inay shaqeysan karaan, islamarkaana waaxaha caafimaadka iyo meelaha waxbarashadaba ay aadi karaan, balse kuwa kale ayaa laga mamnuucay waayihii ugu dambeeyna la qabanaya, iyadoo ay jiraan dowlado badan oo usoo diray shucuubtooda ama muwaadiniintooda transportka ay ku bixi lahaayeen ama gaadiidkii, diyaarad ha noqdo, doon ha noqoto ama basas ha noqdaane. Haddana waxaa jirto in 30-ka Juun oo ku beegan saacadaha soo socdo inay tahay maalintii dadka South Afrikaanka ah, gaar ahaan kuwa diidan ajaanibta dalka joogo, ay u asteeyeen inay qabtaan banaanbax. Dabcan dowladda Koonfur Afrika waxay sheegtay inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doonto sidii ay banaanbaxan uga hortegi lahayd, islamarkaana dadka Koonfur Afrikaanka ah ay u leeyihiin xaq inay mudaharaadaan, islamarkaana ay dalbadaan in ajaanibta laga bixiyo, balse aysan jirin wax qalalaasa iyo crime ah oo ay ku dhex qarin karaan halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray kooxo ka mid ah hogaamiyaasha kooxahani ajaanib naceybka wato, islamarkaana banaanbaxa 30-ka Juun iclaamiyey bilooyin ka hor, in ay sheegeen inuusan jirin mudaharaad laga cabsanayo in wax lagu boobo ama wax lagu martilmaameysado, qaarkoodna laga soo wariyey hadalla aan la xaqiijin karin oo ah inay mudaharaadadii joojiyeen. Haddana booliska Koonfur Afrika ayaa sheegay inaysan ahayn maalin gebi ahaanba mudaharaad lagu xireeya wadooyinka uusan ka jirin dalkan, wax walbana ay shaqeyn doonaan, noloshana maalin caadi ay noqon doonaan, inkastoo aysan jirin damaanad buuxdo oo dadka ajaanibta ay ku qabaan waxyaabaha kasoo yeeraya booliska iyo dadka mudaharaadka qabanqaabiyey. Ayaa haddana waxaad moodaa in ajaanib badan oo dalka Koonfur Afrika maalmihii ugu dambeeyey ay go-aan qaateen, islamarkaana ay gebi ahaanba iskaga baxayeen goobaha halista, qaarkoodna ayba dalalkoodii tigid u jirteen, walow weli ay jiraan ajaanib aada u badan oo ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo sharciyo ku haysto, ganacsiyana ku haysto. Haddana waxaa jira baqdin aada u badan. Waxaa la fili karaa goobaha isku raranka ah oo inta badan ajaanibta dhaqaalaha aan haysan oo Afrikaanka ay deganyihiin inay ka dhici karaan dhibaatooyin badan. Taariikhda iyo dib marka loo baara dhacdooyinka South Africa ka dhashay ayaa dadka xeeldheerayaasha waxay leeyihiin marka saanoo kale waxay u jiraan inta badan qalalaaso badan ayaa dhaco, ganacsiyo badan oo ajaanibta leedaha waa lagu boobaa, isbuur ama isdardaridna waa ay dhacdaa, dad badanna waa lagu dilaa haddii ay suuragal tahaba. Ammaanka ayaa inta badan gacanta ka baxo. Walow Koonfur Afrika inta badan booliskooda aysan u diyaarsanaynba inay rabshadaha ka hortagaan, ayaa haddana dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in ciidamo dheeraada oo aada u tiro badan iyo dhaqaale intaba ay gelisay siday maalintani maalin nabadeed ay u noqon doonto. 30-ka Juun saadaal wanaagsan lagama bixinaynin Koonfur Afrika. Ciidamada ammaanka Koonfur Afrika oo booliska ugu jiray, sidoo kale waaxaha socdaalka oo immigrationka uu horeeyo, intaba isbuucyadii ugu dambeysay waxay aada u wadeen xirxiritaan ay ku wadaan dadka shucuubta ajaanibta ee aan sharciga haysan ee dalka Koonfur Afrika. Xabsiyada waa ay buux dhaafiyeen ayaa la leeyahay. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ee Jimcihii iyo Sabtigii iyo Xaddii iyo ilaa Isniinta oo maanteed waxaa soo baxay in goobaha ganacsiyada qaar oo ay ajaanibta leeyihiin, weliba Soomaali iyo Etoobiyaan, ay aada ugu badan yihiin, in albaabada loo xiray, islamarkaana lagu qasbay ilaa amar dambe inaysan furi karin, taasoo laga cabsi qabay inay waxyeeleeyaan kooxahani sida hordhaca u bilaabay mudaharaadka. Dabcan mudaharaadyada ka socday Koonfur Afrika 30-ka Juun la iclaamiyey ka hor ayay bilowdeen, oo usbuucanba mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalo waaweyn oo Durban iyo Johannesburg iyo Cape Town intaba ay kamid yihiin. Waxaa la fili karaa in beri mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Walow booliska dalka Koonfur Afrika uu kooba cayiman u asteeyey inay dadkani ku mudaharaadaan, haddana waxay sheegeen oo ku baaqeen in wax la yidhaha shutdown oo gebi ahaanba isku socodka dalka ay jooji doonaan, taasoona loogeen in dowladda Koonfur Afrika ay ka aqbalaysa arrintaani. Balse waxaa xaqiiqa in marka saan oo kale kacdoonada ay u bilowdaan, fursad ay u tahay kooxaha dambiilayaasha iyo kuwa qaswadayaasha, kuwaasoo aada uga faa'iideysto dhacdooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana mar walba ay u tahay fursad ay wax ku boobi karaan, waxna ku dhici karaan. Caasiyaasha basaska iyo weliba gaadiidyada lagu safro marka shaqada la aadayo ayaa gebi ahaanba dowladda waxay ku qasabtay inay shaqaystaan, ayaguna waa ay ka aqbaleen, laakiin lama oga sida wadooyinka ay nabad ku noqon doonaan. Ciidamo badan ayaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay in dowladda Koonfur Afrika oo xitaa milatariga ugu jira wadooyinka waaweyn ee dalka ay ku daadisay. Goobaha laga cabsi qabo inay mudaharaadyada ruuxaan laga cabsi qabana ciidamo dheeraada ayaa la geeyey. Boolisyada dalka Koonfur Afrika ayaa aada mashquul u ahaa saacadihii lasoo dhaafay ee galabta ilaa caawo, kuwaasoo gebi ahaanba laga fiirsanaya sidii looga hortegi lahaa.
Dhacdooyinkan halistooda wato, qaybo badan oo ka mid ah dalka boob ayaa ka bilowday ayaa la leeyahay, walow haddana aanan la xaqiijin. Sidoo kale dukaamo ayaa la xiray. Ciidamada ammaanka ayaa iyaguna dadku waxay ku qasbeen ilaa amar dambe inay dukaamadooda iska xiraan. Goobaha qaar xaafadaha ay Soomaalida iyo dadka ajaanibta degan yihiin ayaa la sheegay in maalinta 30-ka ah aan la furi doonin, walow haddana ciidamada booliska ah iyo ciidamada dalka Koonfur Afrika iyo wadooyinka waaweyn ee xaafadaha ay ku ganacsadaan Soomaalida la xiray, islamarkaana suuragal ay dhaheen intii aan wax badbaadin karna ayaan badbaadinayna. Xaafado badan oo kamid ah xaafadaha ay Soomaalidu ku ganacsatay isbuucyadii lasoo dhaafay mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay, walow haddana dhibaato la sheegi kara islamarkaana saas u weynaysa ka dhicin, markii Soomaalida masaajidada iyo goobaha cibaadada iyo goobaha iskuulla iskugu tagaan laga siiyey digniin ah inaysan maalmahaasi furin. Lama oga beri dalka Koonfur Afrika in mudaharaadkan sida loo sheegayo uu dhici doono, balse waxaa xaqiiqa in waxyaabo ay dhici karaan. Koonfur Afrika booliskeeda iyo ciidamadeeda ayaa asbuucyada ugu dambeeyay aada uga digayay, balse haddana waxaa muuqata inaysan jirin kalsooni buuxda oo lagu qabo dadkani inay beri joojiyaan ama sidai warka sheegayaanba ay mudaharaadkooda u yahay mudaharaad nabad ah. Dabcan lama qiyaasi kara in mudaharaadkooda mudaharaad nabada uu noqon doono, waayo dadkanu inta badan isma yaqaanaan, gobollo iyo deegaamo kala duwan ay ka imaan doonaan, nin walbana ujeedo ayuu leeyahay oo motive asaga uu soo baxay ayuu yeelan doonaa ayaa la leeyahay. Gabadha hogaamisa kacdoonkan March and March usbuucan waraysi dheer bixisa ayaa sheegtay inay yihiin kooxa kala duwan oo fikiro kala duwan leh, islamarkaana ayada aysan ahayn gruubkeeda kuwii iclaamiyey 30-ka Maaj in la mudaaharaado, balse ay ku qasban yihiin in ay mudaaharaadkaas ka qayb galaan maadaama ay istaageeraan islamarkaana hal fikir ay wataan ayay sheegtay. Dabcan waxay sheegtay inaysan xakameyn karin mudaharaad, balse dadkii iclaamiyey sida u iclaamiyeen ay tahay, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba dadkan wax loo sheegi karo balse aan laga joojin karin. Dabcan Koonfur Afrika inta badan dadku hal dheg ayay wax ka maqlaan oo wax ayaa loo sheegaa, laakiin wax ma wada maqlaan, taasoo ka dhigayso in dhibaatadeeda ay qaadan doonaan dadkii arrintan iclaamiyey. Qaar ka mid a hogaamiyaasha kacdoonadan wada ayaa dhowr mar ku celceliyay hadalla iskhilaafsan oo kuwana ay sheegeen in mudaharaadka uu yahay nabad, kuwana ay sheegeen mudaharaadka inay ku qasbi doonaan ajaanibta in gebi ahaanba ganacsiyada ay xiraan islamarkaana iskaga baxaan. Waxaa su-aashiis weydiinta mudan ay tahay, sidey dowladanu ay ku celcelisay, sidey dadkan ku baxayaan haddii mudaharaad iyo boobitaan aada iskugu dartaan xilli diyaarado iyo basaskii ay socdaan, islamarkaana dadkan ay baxayaan, bixitaankeedu uu socdo? Balse weli dowladda Koonfur Afrika ayaad mooda dadkani inay u caalweysay islamarkaana wax dhegeysanayay weysay. Xubno ka mid a ANC da hadda hogaanka dalka haysa ayaa sheegay isbuucaana inay la kulmeen March and March, islamarkaana aysan ahayn dad u diyaarsan inay wax dhegeystaan, balse waxay sheegeen inay wajihi doonaan cawaaqib xumada ka dhalata wax walba oo ka dhaco. Mar la weydiiyey su-aal gabadha hogaamisa kacdoonkan ayaa la weydiiyey, cawaaqib xumada ka dhalato adiga ma qaadi doontaa? Sidoo kale su-aasha su-aal lamida waxaa la weydiiyey mid kale oo kamid a ragga ayagana kacdoonkan hogaamiyo, islamarkaana ajaanibta inay baxaan ku qasbaya. Labadooduba waxay ku jawaabeen, wax aan qaadi karno ma jirto, annagu wax ma dhacno, kooxdeennana koox ma aha wax dhibaatayso, balse ciddii nagu soo dhuumato oo wax halayso annagu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karna idhin. Booliska Koonfur Afrika ayaa ku celceliyey in isbuucana wax walba oo dhaco mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan dadka dalka, dadka hogaaminaya arrintan, islamarkaana dhalinyarada ku qasbay inay mudaharaadaan oo isku soo baxaan. Isku soo wada duub ee 30-ka Maaj waxaa dhici kara wax walba oo suuragal tahay inay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika. Waa macquul in dhibaato badan ay soo gaarta, laakiin waxaa muhiimsan in la raaco tilmaamaha kooxaha ammaanka ama hay-adaha amniga ay bixinayaan, islamarkaana waxa ay dadka farayaan la qaato oo si walba oo suuragal oo laisku badbaadi kara laisku badbaadiyo. Haddii kale waxaa suuragala inay seeftani ku qaato, islamarkaana dhibaatooyin badan ay kaasoo gaaraan. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka meelaha ugu dhibaatada badan ee red zoneka la yiraah degan, kuwaasoo laga yaaba inay wajahaan dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay bililiqo, dhac iyo weliba in la boobo hantidooda, sidoo kale waxyeelo nafeedna ay kasoo gaarto. Marka waxaa muhiimsan in tilmaamaha laamaha amniga ay bixinayaan la qaato, taasoo laga yaabo inay ayagu u dan tahay. Dabcan waxay kasoo baxa waa arki doonaa. Waa mahadsantihiin warbaahinta Somali Positive Network.